Munaasabaddan oo lagu sagootinayey ardayda sanadkan ka baxday galaaska sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Sahan, islamarkaasna lagu xuseeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa ka dhacday barxadda hore ee dugsigaasi. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, waalidiin, aqoon-yahano, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi ayay ugu horreyn ka hadleen maamulka dugsigaasi, waxayna faahfaahiyeen ujeeddada munaasabadan iyo kaalinta uu kaga jiro dugsigani waxbarashada gobolka Togdheer.
Dugsigu wuxuu qabtaa xafladan oo kale maalinta 17-ka May, waayo dugsigu waa dugsi 1 ilaa 8 weeye ama KG ilaa 8 weeyaan. Inta badan annagu ma tagno waxa weeye meelaha waaweyn ee lagu qabto, inkastoo sanadkan laftigiisa aan waxa weeye madaxweynuhu joojiyey, misena waxa weye waxaanu isla eegnay mar haddii waxa weye ardaydu ay u baahan tahay. Sanadkii hore qaar waxa weeye ay caqliyeysteen, kii hore xafladdaanu qabannay, kanna waxa weeye xaflad kale ay u baahnaayeen oo sanadkan doonaya dadka in wadaniyad lagu beero, inaan waxa weeyaan ka qayb gelino xafladda, dugsigoodana aan ugu qabanno, barxaddana aan ugu qabanno.
Dugsigan Sahan School oo la aasaasay sanadkii 2012-kii waa dufcaddii labaad ee hadda aanu sii sagootino, oo ay jirtay lod hore oo ka baxay, ee ay tahay lodkani lodkii labaad. Farxad weyn bay noo tahay inaanu mar walba aanu ku dadaallo inaanu soo saarno arday tiradeedu kooban tahay, ase tayadeedu ay aada u sarrayso oo aada u fiican tahay.
Munaasabadan ayay sidoo kale kelmado dhiirigelin iyo bogaadin isugu jirtay ka jeediyeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, shirkadda Dahabshiil Group, wakaaladda biyaha Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Farxad iyo reynreyn bay noo tahay inaynu dugsiga Sahan u soo ajiibno xafladda ay ku sagootiyayaan fasalkooda sideedaad, isla markaana ay ku xusayaan 18 May. Waa caado uu dugsiganu leeyahay Sahan had iyo jeer sannad walba inuu maanta oo kale xafladda noocan kale uu qabto oo uu maaragtay kaga qayb galo 18 May, ardadiisana uu maaragtay nashaad iyo waddaniyad uu ku abuuro. Runtii waxay ka turjumaysaa taasu isku xidhnaanta iyo isku duubnida iyo wadajirka iskuulka uu maaragtay uu ku shaqaynayo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda akhlaaqdu ka muuqato, aqoontu ka muuqato. Halkaana waxay ku tusisaa iskuulku qiimuhu u leeyahay iyo macallimiinta iyo maamulku ardayda iyo say ugu dadaaleen. Waayo, waad arkayseen riwaayaddii inamada iyo habluhu halkan ku soo dhigayeen iyo murtidii gabayaadii. Dee marka anugu saa eega, waxaa silkoon malaa iyagaaba kaa weyno, kaaga waroon dunida oo dhanbe waa inaga weynaayeen. Dee say u hadlayeen marka la eego xaqiiqatan.
Aynaan telecommunication haysan, way adkayd inuu macallinku tusaale bixiyo oo uu ardaygii wax fahansiiyo. Laakiin maanta waxyaabaha ay shirkaddan aan ka socdoo kale inoo fududaysay waxaa ka mid a inaynu internet xawaaro badan intaynu helno, ardaygii marka sayniskii oo kale loo dhigayo ama casharadii loo dhigayo, tusaalihii uu Googleka ka baari karo oo internetkii waxbarashadii buuggu u baahan yahay, laylisku u baahan yahay, wax walba walkaa ka helayo.
Fasalka sideedaadna waxaan leeyahay, insha Allah waxaan idinku ognahay dadaal.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.